Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta badan meel kasta oo aad ku sugantihiinba, kusoo dhawaada CCB TV oo aad ka dhagaysataan caalamka qaybihiisa kala duwan. Barnaamijka maanta waxaa idinla socodsiin doona anigoo Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubba. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladda cakiran ee ka taagan Soomaaliya. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa baraha bulshada la isla dhex marayay dad karfanan oo laga soo saaray qabuuraha, islamarkaasina la leeyahay waxaa dowladda ay kasoo saartay qabuurihii ku yaallay iskuol boolisiya, dadkaas oo ay ku jireen dad caana uu ka mid yahay Ajakis, sida wararka aan ku helayno. Haddaba barnaamijka ayaa maanta waxaa marti iigu ah nabadoon Cabdulaahi Xasan Faarax oo ka mid ah nabadoonada Soomaaliyeed oo ku magac dheer Timajilic. Nabadoon, kusoo dhawo barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi waman tabicin linsaan ilaa yowmi ddiin, ama bacda. Waxaan kaaga mahad waxa iskale Allah subxaanahu watacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa wariyii Ismaaciil Cabdi Faarax oo igu casuumay studiogiisa. Marka si guud iyo si gaar ahaaneed baan wariye Ismaaciil waan kaaga mahad celinayaa maadaama aad barnaamijka igu yeedhay.
Aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay, nabadoon. Waxaan kaaga mahad celinaya annagana sida wanaagsan aad nooga aqbashay inaan waraysi kula yeelano. Aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo baraha bulshada ayaa waxaa la isla dhex marayay dad karfanan oo laga soo saaray caasimadda Soomaaliya ee Xamar. Arrintaas maxaan kala soconaa, nabadoon?
Bismi illahi raxmaani raxiim. Horta walaale, waa su-aal wanaagsan waxaad i weydiisay. Horta awalan waxaan rabaa saddex qodob oo yaryar inaan iftiimiyo oo aan maaragtay aan bulshada iyo society-ga aan u gudbiyo wixii xogoo aan ka hayo. Awalan, optionka koowaad waa optionkan hadda taagan oo idaacadihii dee internationalka ahaa ay falanqeynayaan oo ah qabuurihii School Bolizio, oo waxaa Universal TV, Horn Cable TV, Kulmiye TV, Shabeelle TV, idaacadaad dee waaweyn oo warbaahina baa falanqeynaya oo wariyayaal waaweyn baa dee wareysanaya dadkii. Qodob waa qodobka. Qodobka labaad waaye wiiggii hadda lasoo dhaafay ilaa iyo hadda wixii ilaa xalayto, iyadana waa nabadgelyo la-aan iyo amni darro iyo dhibaatooyin kasoo siyaaday caasimadii Soomaaliya.
Haddaad ku horumarto midaan qabuuraha oo lasla dhex marayo.
Qodobka saddexaad waxa weeye waa gabadhii la gubay oo ninkii qabay oo uu gubay. Iyadana waxaa idaacadaha iyo maxkamadaha dadku bulshadu ay iska ay sheegayso iyo meesha ay marayso iyo waxay ku habboon.
Marka aan ku horumarno midda qabuuraha.
Bismillah, midda qabuuraha haddii aan ku hormaro, horta walaalow, waxaan arkay anigu oon idaacadaha ka daawaday mayd laga saaray horta qabrigii 2021-kii buu dhintaan u malaynayaa ninkii la yidhahdo Ajakis, wiilkiisii iyo kuwo uu adeer u yahay oo qabrigii saaraya oo yiri waa naloo yeeray oo ciidamaa noo yeeray, waxaana nalagu wargeliyey qof walowba meydkii meeshan kaaga jira kala baxa. Horta in ciidamadii qaranka loo adeegsado qabuuro, cidda u adeegsanaysaana dad danley ah oo dee boobka dhulka awal markii hore ummadda masaakiinta ah baa la boobay oo watay idaacadaha taagnaayeen. Haddana waxaa soo baxay qoon qabuurihii kuwii qabuuraha ku jiray horta usoo dhigtay baa haddana soo baxay. Wax allaale iyo wixii meeshaa ka dhashana Xasan Sheekh Maxamuud bay dhabarkiisa fuulaysaa.
Maxaa sababay markaad isleedahay in qabuurihii la faqo saacaddan? Midda kale, Soomaalida dhaqan ma u lahaan jirta inay qabuuraha faqdo?
Wuxuu yidhi waxaan diibiyo waxa ka sokeeyaday. Soomaalidu dhaqan iyo xeer midna uma lahaan jirin meyd dhintay oo lafihiisii burbureen oo aboor cunay oo inuu ehlu janno yahay iyo inuu ehlu cadaab yahay labadaba Alla ka warqabo, in horta la fagto horta dhaqan iyo xeer looma lahaan jirin. Laakiin waa gad cusub oo hadda nimanka midhadami jadiid la baxay iyo mooryaantan meesha joogta ay horta la soo baxeen. Waxaan xog ku haynaa dad xildhibaano ah oo hadda dad masaakiin oo 1960 54-tii dowladdii 60-kii markaan calanka qaadanay, Aadan Cabdulle Cismaan, dad ay dhul siiyeen baa hadda xildhibaana lagu eedeynayay.
Marka danta ay leeyihiin maxay tahay? Isla qabuuraha aan usoo laabana topic ayaana ka bixin. Danta qabuuraha loo faqay maxay tahay, nabadoon?
Qabuuraha waxaa la yidhi meeshaan qabuuruhu ku yaalin, horta dhul baa ku yaalla. Dhulkanna waxaa laga rabaa lacag in laga dhaliyo, dhaqaalaa galay, hoteello la seexdo oo dadka lagu fasahaadiyo. Xamar hoteello dadka lagu fasahaadiyaa ku yaalla. Marka qoladii dadka la fasahaadinaysay baa horta dhulkii hunguri ka galay. Cidda loo soo marayaana oo loo adeegsanayo dhaqaalahan la tusayaana waa ninka gobolka xukuma, Jimcaale Madaale iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan arkayaa ajakisoo qabrigiisii la saaray. Waxaan arkayaa gabar tiri hooyaday waa maamo, hooyaday 1982, 82-dii baa hooyaday lagu xabaalay. Intaa halkaasaan ugu tegayay oo waxa weeye qur-aan ugu soo akrinayay oo ugu soo ducaynayay. Gabar kaloo tiri waqti dheer baa hooyaday qabrigeeda meesha ku yaalla. Dad fara badan oo miidiya ka qaylinayana waa arkay. Cid dadkaas markaa tixgelinaysa iyo cid dadkaas u maqan oo aan alle ahayn ma jirto. Wax alla wixii marka qabuuraha ka bilowda, ka yimaada ama ku dhaca ama dadka masaakiinta ku dhaca, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo oo magac guyaalka ah dowlad maahane bay dhekadiisa ahaanaysa.
Ma hadda ugu horeyso qabuuro la faqo Soomaaliya?
Nacam, sidaan taariikhda ku hayno.
Waa dowladda Xasan baa bilowdaad leedahay?
Dowladda Xasan baa bilowday.
Waan gartay. Waxaad sheegtay oo topiga aad kusoo dartay, waxaan ka hadlayaa baa tiri amniga Soomaaliya oo waayahan xumaaday. Maxaad ka ogtaa arrintaas?
Waxaan hadda horta habeen hore, habeen saddexaad, waxaa lagu dilay Xamar nin sarkaal ahaa oo ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray ahaa. Iskuul Bulisiya lagu dilay. Ciddii Iskuul Bulisiya sidaan ku hayno qof mari kara iyo qof geli kara oo aan ciidan ahayn ama dowlad ahayn ma jirto. Ninka la dilayna saraakiishii ugu firfircoonaa Eritrea lagu soo tababaray buu ahaa. Nimankii dilay shan bay ku dhufteen, cidina ma qaban. Horta amniga Xamar yaallaa horta waa kaas. Waxaa kaloo dhacay xalaydan mid baa la dilay xalaydan.
Maxaa sababahay marka arrintaas? Maxaa keeni karaa aw dowladdii amniga ku shaqa lahayd aw?
Waxaa laynayaaba mooryaantii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku awrkacsanayay oo uu ku lahaa waxa weeye unukaa iska leh. Horta waa mooryaantii waxa dadka laynaya, ama Galguduud ha ka yimaadaan iyo Mudug, ama Ceeldheer iyo ha ka yimaadaan iyo meesha la yiraahdo Aadan Yabaal iyo Balcad. Horta waxaa dadka laynaya waa mooryaantaas.
Waan gartay. Topiganagii aan dhexda oga jirno, gabagabadii barnaamijka ayaan maraynaa. Maxaad kula dardaarmi lahayd dadka ku dhegeysanaya oo Soomaaliyeed oo dadkooda qabuuraha la faqahaya dadkoodii uu ku jiro iyo dowladda dhammaan, maxaad dhihi lahayd?
Horta dowladdu mid baaq dhegaysanaysa ama dadka masaakiinta baaqooda maqlaysa horta ma aha. Hadday baaq maqlayso, ka anigu aan jeediye hadday maqlayso, waxaa aniga iga sii baaq badan oo iga sii qiimo badan dadka marasta ah ama maatada ah ama waayeelka ah ama shacabka ah oo la dhibaataynaya baaqooda horta uga qiimo baa in la tixgeliyo. Dowlad shacab baa iskale. Hadda waddankan joogno shacabku markuu istaago, dowladdu waxay ku qasban tahay shacabkaas waxa ay rabaan inay siiso ama ay fuliso.
Dadka dadkooda la faqahaya dardaaranka.
Dadka dadkooda la faqaya waxaan ugala dardaarmayaa, meeshaan dowlad aad u cawataan iyo baalkii midna ma jiraan. Lafihii waalidiintiin iyagoo nabad, iyagoo nool, iyagoo fiyow haddaad u tagtaan kala baxa oo meel kale ku aasta.
oo meel kale ku aastad Hadda meeshii lagu aasasoo lagama yaabo in haddana looga daba tago.
Kollay uun waxaan u malaynayaa Ilaahay cadaaladiisu waa waasac, kuwaan dalka Allah ka qabto.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay dhammaan daawadayaashana daawanayo. Waxaa stuudiyaha maanta igula sugnaa nabadoon Cabdulaahi Xasan Faarax oo ku magac dheer Tamajilic. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubba. Waxaan kusoo qaadanaynay xaaladda cakiran ee ka taagan Soomaaliya. Intaan dib dambe ugu kulmi.